Maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 4tii bishii 11aad 2024, saacadduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xooga 22627, Yacquub Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, Yacquub Dhegey, ina Xabiibo Maxamed Isaaq, 34 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, ka tirsan horinta taliska guutada sideedaad ee qeybta 60aad. 2, dable xooga 20107, Ibraahim Macalin Xasan Maxamed Nuur, ina Faadimo Maxamed Kheyr Maxamed, 44 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 47aad, guutada sideedaad, qeybta 60aad. 3, dable xooga 22608, Xasan Cali Xuseen Cabdi, ina Xaawo Xasan Isaaq, 42 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 47aad, guutada sideedaad, qeybta 60aad, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey in ay si bareer ah oo ulakaca u dileen taariikhdu markay ahayd 14kii bisha 10aad 2024 marxuum la oran jiray Liibaan Maxamed Cabdi Xayle, ina Maryan Cabdi Cilmi, 24 jir ahaa, kadib markii uu wejiga ugu dhuftay hal xabo AK-47 ah kana baxday madaxa jeegada dambe eedeysanaha koowaad, dable xooga 22627, Yacquub Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, Yacquub Dhegey. Yacquub Dhegey goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka, isagoo ahaa kirishboy la socday baabuur wiish ah oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, una socday Xamar, dilkaas oo ka dhacay kontaroolka Maayanfuulka. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 178aad suuratu Albaqara iyo aayadaha 33aad, 45aad suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalada maxkamadda looga horqoray eedeysanayaasha mid midna markay aragtay qiraalada maxkamadda looga horqoray eedeysanayaasha, mid walbana uu sheegay sida ku cad qiraalkiisa. Markay dhegeysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in uu eedeysane dable xooga Yacquub Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan marxuumka gacantiisa ku dilay, kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah, kagana dhuftay wejiga, goobtiina uu ku geeriyooday. Markay aragtay sawirkii laga qaaday meydka marxuumka iyo warqadda caddaynta dhimashada marxuumka oo ka soo baxday isbitaalka guud gobolka Baay. Markay aragtay dembi muujinta oo ah hubkii ay wateen eedeysanayaasha. Markay dhegeysatay gebagabadii ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ciidamada qalabka sida oo uu maxkamadda kaga codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo qisaastii marxuumka, labada eedeysane kalena lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qodobada eedda ku xusan. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiila gacan ku-dhiigle dable xooga 22627, Yacquub Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Dheg, Yacquub Dhegey, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Liibaan Maxamed Cabdi Xayle. Sidoo kale, maxkamaddu waxay amreysaa in eedeysanayaasha kale ah dable xooga 20107, Ibraahim Macalin Xasan Maxamed Nuur iyo dable xooga 22608, Xasan Cali Xuseen Cabdi si deg deg ah xabsiga loogu sii daayo, maadaama si buuxda loogu caddayn waayey eeddii loo haystay, haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafcaan ka qaataan muddo 30 maalmood gudahood ah. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.